إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، waxaan rabaa mawduucayga, walaalayaal, inaan dhowr dhowr qodob ku dul istaago oo khawaarijta ka dhana. Mudaharaadku waa soo siyaada, iguna qaata. Mar haddii diinta la isku soo huwanayo oo la isgaalaysiinayo, afartaada xabo carabiga lagama soo tago. Waaya, waxaan rabaa kama gaarada, soon baa lagu jiraayo, haddaanu afurnayo, saddex saddexda habeen kasta miiska soo saaraya. Waxaan arkaya Fuaad Aflow oo galgalanaya oo sheekhayaga ku haya. Waxaan kaloo arkay Cismaan Dheere. Cismaan Dheere kaama taqaana ma umayni. Cismaan Dheere waa mid yaroo reerka yaga ahoo Xamar Xasan ag fadhiya oo xildhibaan federaalka noo ah. Isagana waxaan rabaa inaan dul istaago, laba kelma dhaho. Waxaan ku hormarayaa Cismaan Dheere, xildhibaankaygaan ku hormaraya, dadka kale usoo laabanaya. Cismaanow, haddaana been kaa sheegayn, waxaad tahay xildhibaanka keliya oo maanta haddii la weydiiyo 2022 bishii May yaad u codaysay haddii la yidhaahdo, aan garanayn, waan dhihi karaa oo dhihi karaa, walaalo, wallahi garan mayo daan coday. Sababtuna waxaa weeye, gabadha jirkeeda ka ganacsataa oo qolka u furan yahay bannaanka taagan, ninkii lacagta ka qaadanaysa ma weydiiso magaciisa. Ninkii lacagta ka qaadanayso magaciisa ma weydiiso. Haddii hadda midi ka degoo la weydiiyo, waxay dhahaysaa ma aqaan magaciisa, ma aqaan. Ninkii hadda gurigan soo galay kee ahaa haddii la yidhaahdo oo boolis weydiiyo ku garaaco, ma taqaana magaciisa. Sababtaa magac ma weydiiso. Lacagtana kaash ku qaataayo, kaar kuma qaadato. Horta qofka noocaasaa ta dalkii aad matashay ood xildhibaanka u tahay 3 bilood dagaal buu ku jiraa, adiguna jaan iyo ciri meelaa dhigtay lama oga. Ninka horta noocaasaa tahay, Ayuub inaad wax ka sheegtid. Ayuub Yurub buu intu ka yimid oo qori baan qorigayga inaan qaataan awooday, qorigayga qaatay baan jiidda hore jooga oo dalkayga difaacanaya, anoon xildhibaanna ahayn, wasiirna ahayn. Horta adoo dadnimadaadu sidaa tahay oo aan labadaa meelood kala joogno, ma ahayn maanta inaad Facebook iga soo caydid, inaad iga dhumata xaq u lahayd. Sababtoo ah sharmuutadu ninkay lacagta ka qaadato waa ka dhumataa, waa ka dhumataa, jirkaaga ka ganacsataa. Waagaad jirkaaga ganacsigiisa ka dawoobin oo aan isku layfal noqono, is soo gaarno, maalintaasaan wada hadlaynaa ama isku meel ka qaxweyn karnaa ama kaftami karnaa. Intaasaan ku oranayaa. Dadka aan aniga adigu ka dhalanay, laba nool maadeeraan nahay, isku odayaan dhalay, dadka aan ka dhalanayna meel baan ugu wada qorana, nima meel buu ugu qoran yahay, waana kala yaqaanaa. Intaa ku dhaafmayo, waa bil Ramadaan, haddaan afuray. Wasalaamu calaykum. Waxaan soo gudbayaa Fuaad Cali Kintir. Xagga idhiga Cali Kintir, Cali Xoosh, xagga idhig. Fuaad baan soo gudbaya. Fuaad Aflow ama magaca waa jeclayd in lagu dhaho sheekhe, Sheekh Fuaadow, hal kalmaan ku dhahaya. Waxa ciidanka ragga meesha la yidhahdo dagaalka socda, Calmiskaadka socda, adiga gurigaagi weeye, waa Noobir iyo Dhaadaar, waa gurigaagi weeye. Adiga nin Islaan Axmed oo Bahdi Roob labaad nimadaasa si fiican, si fiican dhegeyso. Bishii 12aad baa igu dambeysay codkaaga adigoo Xamaas lacag aruurinaya, Xamaas walaalaha qaso, walaalaha Qasa ku soo riday adoo ku haya oo lacag aruurinaya baa bishii 12aad igu dambeysay. Xamaas baan lacag aruurinaysa. Intii ka dambeysay bishii 12aad iyo bisha saddexaad oo caawa aan joogno, intii u dhexaysay xalay qoraalkaaga intii udhexaysay, inaad dhimatay iyo inaad nooshahay baan isweydiinayn. War shiikhayagii, sheekh qardhoodka ahaa oo sheekh haddii Alla ku rayay reer baryeedka ahaa oo reer barin uu hadlo meeyey baan lahayn. Halaa waxaan arkay adoo i farabaxsanaya, geef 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 gabayada iyo afka xooglaysana oo xuniyo weyna. Markuu Ayuub arko, markii khawaarij la sheegana, futada intaa la ekaata. Weliba day adigu waxaad tahay dadka baqdinta lagu adeegsanata, baqdinta ee aan qadiyadda ku raacin, baqdinta dadka lagu adeegsado. Waryaa, waxa qabala baata. Horta xoogga aniga igu soo farbaxsanaysid, dhulkaagii, ehelkaagii deganaa, hooyadaa deganayd baa laga soo qaxay, inaad ku aadaa la rabo. Noobir iyo Dhaadaar baa la rabay inaad ku difaacday, xoogga aniga igu farbaxsanaysid. Balse haddaan farbaxsigaagana kusii idhaahdo, hadalkayga waa qodobaystaa, anigu kuguna fogaan mayo, saaxiibkay baata. Haddaan ku qodobaysto, nin baa dirooblaa baa tahay, adoo Siciid Deni iyo Bah Dhulbahanta iga dhex arag.
Ila markaasaa ii fiirisid baa Dhulbaanta iga kaa muuqanayse. Isciidani adoon iga dhex arag, adoo nin bahdi Rooble ah soo abaar, anoo Ayuuba ree Aadan ama anoo Ayuubaya, adoo Fahada sugaaya keen. Ookiyaalahan bah Dhulbahantaha iska sii, ookiyaalaha iga dhex aragto bah Dhulbahantaha iska sii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dani ima dhalin, wallaahi ina Dani maahi, wallaahi bah Dhulbaanta maahi, Ayuub baan ree Aadan baan ahay. Barxadda sugaaya keen. Faad intaan ku leeyahay waxba hadda shaataa soo xiran daf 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 fadalla weyne. Markuu Ayuu farbaxsanayo, markii Khawaarij la sheegana, yaa xas futada la galay, xas oo futadaasaa yidhi. Anaa futadaa difaacaya, Fuaad, anaa adiga futadaa difaacaya, kafaaraana kaga gelaya inaan Suuriyaan iyo Marokiyaan ku dilin. Anoo Jarmal ka imid baa kafaara ku qaadaya inaan lagu dilin. Ee halkaas sidii ninkii umar, sidii ninkii halkaa umar. Intaasaa adigana ku leeyahay. Xooggaa igu soo farbaxsanaysidna kaala furinta ila galwaaba. Lacagtaad Xamaas u aruurinaysid kaalay tolkaa u aruuri, ayaydaa u aruuri xaafadeeda ka qaxday, awowgaa u aruuri baa xaafadiisa ka qaxay. Dadka Noobir Jool iyo Dhaadaar kaalay, waa ehelkaaye, u aruuri lacagtaad Xamaas u aruurinaysid. Intaasaan ku leeyahay. Shaati diimeedna aniga lama soo xirto, ma kacsada nin awrkii nin idagana kama haro. Intaasaan ku leeyahay. Nin diin lagu soo gabadana maahi, kugu sii fogaan mayo. Mar kale inoo ahaanaysa. Hadda waa sooni, xaggaan ku dhigo. Argagixisada hal baan leeyahay: argagixisoy, isu dhuuman mayno. 92 baan kala carab qaadnay, 92 baan kala carab qaadnay. Haddana 33 sano kadib, 2025 baanu kala carab qaadayna. Idinka iyo annagana mid baa dhulka Puntland iyo dhulka Uduga u haraya. Dhulka Puntland iyo dhulka Uduga, annaga iyo idinka mid baa u haraya. Ama waa naga adkaanaysaa, markaas ka baxayna, waa iskaga tahriimaynaa dalka, ama waa idinka adkaanaynaayo dadka iyo dalka iyo maxasta iyo maalka yaga bannaan baan idinka marinayna. Culummada Soomaaliyeed oo ugu horreeyo Sheekh Qoor Dheere iyo saaxiibkii Cabdi Xirsi oo halkaas masaladii aan isku haynay nimankana caddeeyey, anigana ay qabsadoo yidhi raaligelin bixi. Cabdi Xirsi waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sheekhaygii baa tahay. Sidoo kale ninka la yihahda Qorone, waa mahadsan tahay adeer. Ninkaas sheikha ah wixii gaf oo iga tirsanayo waa ka raaligelinaya. Wixii gef ah oo la iga tirsanayo ay qaban kardhaan, tolkay baa artiin. Laakiin marnaba dadka iyaga diin lagu soo gaban mayo. Sheekh Cabdi Xirsena waxaan leeyahay inaad caddaysay in nimankaasi munaafiqin yihiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheere waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin oo aan marnaba la odhanayn loo qiildayin. Wadaadka saaxiibka adeerkayana waxaan leeyahay, adeer, waa dareemayaa in waa lais soo wacayaa, waa laisu hanjabayaa, waa lais adeegsanayaa. Shalay waa noo bahalkii, waa noo fadwooday, wuxuuna yidhi gala dagaalka. Maantana waxaa ka dambeysay ka baxa nimanka waa muslimiin. Marka jihaadkana kii horaan qaadanaynaa saad noo sheegtay. Waana laysoo wacayaa, daruufo badanna waa jiraan oo haddii Alla ku roo yahay qofku inkastuu fiican tahay inuu Ilaahay aaminsan yahay qofku oo og yahay inuu hal mar dhimanayo, inkastoo ay jirto, haddana daruufahaas waa tixgelinayna haddii ahaydno annagoo ah ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland, anoo afkooda ku hadlaya. Idinku afka aad ku hadlaysaan hebel baa wixii, anigu laakiin anaa qaadiga shacabka ah. Waa aragteen shacabka reer Puntland maanta say meesha idin geeyeen, waa aragteen markaad afka Ayuu dalaq la soo tirahdeen. Alaahi taxaal intaasaan kusoo koobayaa. Culammadu waa mahadsan yihiin halkaa qadiyadda ka caddeeyey, sheegayna khawaariji inaysan muslimiin ahayn, ninkii dilana uu janno gelayo, kii ay dilaanna uu janno gelayo. Waxaan loo ballanaa jihaad fii sabiilillaah, dalkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan ku difaacno. Aragtidaas waxaan iga xanaajiyey baan idiin sheegaya. Aragtidaas qadiyadda haddaan wax idinkaga soo qaado, waxaa iga xanaajiyey waan hadalka u idhi hore, waan wadaadaan isku jiirno. Anigu Jarmal baan ka imi, uma imaan dowladda mushaarika maha, askarina maha, balse caqiida waxaan aaminsana ah jannaan soo raadsaday, janno baan soo raadsaday. Caqiida waxaan aaminsanahay ah dhulkayga, maalkayga, masabkayga iyo diinteyda ninkii igu soo weeraray haddaan iska celiyo, hadduu idilana aan janno gelayo, haddaan dilana aan janno gelayo. Tii baan soo raadsaday. In maanta la yidhaahdo anoo dhiigaygii daatay haddaan dhintana janno sugayay, inta ila midkaana ciidankuna sidaa yihiin, in maanta la ii fadwoodo la yidhahdo nimanku waa muslimiin, haddaad dijidna naar baa gelaysaa, hadday ku dilaan naar baa gelaysaa, ka joog in la yidhaahdo, waxaan qaadanaya maaha. Ciidamada reer Puntland waxaan leeyahay, culamo waa haysanaa, in nagu filan waa haysanaa, annaguna diinta in nagu filan waa ka naqaanaa.
Khawaarij iyo kuwii aas-aasayna weydiin mayno. Raggii aan saliid ku kala calaf qaadnayna waxba weydiin mayno. Dagaalka aan gallo sidii 92 aan ugu guulaysanay baan 25na ugu guulaysanaa. Khawaarijna aasaasay, Ictisaam baa aasaastay. Nimankaa hadda noo fadwoonayo qaylinaya aasaasay, ma fahmaysa? Marka dib baashu way socon doontaa, maalinba saddex iyo maalinba afar baanu miiska saari doonaa. Idinku luuqa igu soo dira wixii aad aragtaan mudaharaadaya, dhagax tuuraya. Saasaa inoo ballana. Waa Sheekh Ayuub binu Cabdirasaaq binu Axmed binu Jaamac weeye oo idin leh guul baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.